السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركني تجريد التوحيد المفيد للحافظ المغريزي رحمه الله. Waxaynu ku jiray qaybintii uu qaybiyey sheikhu raximah llah dadka marka laga eego maqsuudka cibaadada laga leeyahay iyo manfacada ay leedahay cibaadadu. Wuxuu ka soo warramay markaa ma inoo sheegay afar qolo inay yihiin. Laba qolo uu soo dhameeyo mutaqaabilataani ah, waa jabriyada iyo qadariyada. Waxaynoo arsanaa laba, marka halkaasaynu ka qaadaynaa. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: wasinfu athalith, qolada saddexaadi, aladiina kuwii weeye zacamuu sheegtay ana faa'idata alcibaada, cibaadada faa'iidadeedu, riyaadat nufuus, waa nafaha in waxa weeye la tarbiyadeeyo, iyo waisticdaaduha, in loo diyaariyo, lifayd lculuumi, culuumi inay kusoo shubanto, iyo walmacaarifi, garashooyin, calayhaa, nafta ay kusoo shubmaan, iyo wa khuruuju quwaaha, awooddeedu inay ka baxdo, min quwa nafsi asabciya, quwadda nafta xayawaaniga ah ee walbahiimiya. Sabciya waxa weeye waa waxa weye habar dugaaga, yani xayawaanka ama bahaa-imta nooca waxa weeye dugaaga ah ayaa sabuciya la yihahdaa. Iyo walbahiimiya, naftii bahiimiga ahayd ee loo tiiriyey mayeedhaanka, inay mayeedhaannimada ay ka baxdo, iyo waxa loo yaqaano dugaagnimada. Wuxuu haddaba: falow cudilat ilcibaadatu, cibaadada haddii la madhnaysiiyo, la tagsiiyo dadka aan cibaado aanay la iman, laltaxaqat, way haleelaysaa, binufuusi sibaaci, nafaha dugaagga iyo walbahaa-imi, mayeedhaanka nafahooda oo kale ayay noqonaysaa. Falcibaadatu haddaba cibaadadu tukhrijuhaa, way saaraysaa naftii, ilaa mushaabahati alcuquuli, cuquusha inay shabaahdo, oo fatasiiru, waxay ahaanaysaa, qaabilatan, mid diyaar u ah, liintiqaashi suwari almacaarifi fiiha, in lagu xardho, liintiqaashi suwari almacaarifi, garashooyinka iyo macaarifta sawiradooda in lagu xardho, fiiha, nafta lagu xardho. Halka wuxuu leeyahay waa iska arbaabu tasawuf iyo hadaladoodii. Waxay leeyahay cibaadada ujeedada laga leeyahay waa riyaadatu nufuus, nafihii in loo sameeyo tababar, loo sameeyo tababar, in nafihii la tababaro lana diyaariyo. Maxaa loo diyaarinayaa? In ay ku shubmaan macaarifta iyo culuumtu, inay naftan ku shubmaan oo naftan ay aqbasho ayaa loo diyaarinaya. Oo haddaan taa loo diyaarin, waxaa diyaarinayaana waa cibaadada. Haddaan taa loo diyaarin, waxay la mid noqonaysaa dugaagga iyo mayeedhaanka. Marka naftii si dugaagnimada iyo mayeedhnimada looga saaro ayaa waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo tababar, loo furo. Tababarkii loo furay waa maxay? Marka waa cibaadadan ayaa tababar u ah. Marka halkaasay kala baxeen. Wahada, arrinkaas, yaquuluhu, waxaa odhanaya, daa'ifataani, laba koox ayaa warkaa ku qowlaya. Ixdaahumaa, labadaas daa'ifo midkood, man yaquumu, waa mid dhowaanaya, ila alislaami, islaamku u dhowaanaya, iyo washaraa'ici, shareecada ayuu u dhowaanaya, kuwaasoo min alfalaasifati, falaasifada ka mid ah, falaasifadii alqaa'iliina, odhanayay, biqidami alcaalami, caalamku inuu qadiim yahay oo weligiiba jiri jiray, iyo wa cadami alfaacili lmukhtaari, inaanu jirin mid wax sameeyo oo mukhtaar oo doorasho leh oo caalamka waxa weeye jirsiiyey. Kuwa sidaa leh. Marka intan qowl intan wuu kusii tacriifinayaa, yacni qowlkoodu waa in ay yidhaahdeen cibaadadu waa nafta unbaa lagu tababaraya. Waaa'ifatu athaaniya, qolada labaadna, man tafalsafa, waa kii faylasuufoobay oo min suufiyati lislaami, islaamka suufiyadeeda ka mid ah, oo wataqaraba, dhowaaday, ila alfalaasifati, faylasuufyada iyo waxa weeyaan kalaamka iyo cilmi kalaamka u dhowaaday. Fa inahum iyagu.
Yazcumuuna waxay sheeganayaan ana alcibaadaati cibaadaadku riyaadaatun waa tababaro liisticdaadi nufuusi naftu si ay u diyaargarowdo lilmacaarifi macaarif iyo garashooyin ay ugu diyaargarowdo, macaariftii alcaqliyati caqliga loo tiiriyey, iyo mukhaalafati alcawaa'idi caadooyinkii iyo laqabsigii naftu waxay la qabsatay in la khilaafsiiyo. Uma min haaulaai kuwa haddaba waxaa ka mida man duul baa ka midoo laa yujiibu lcibaadata cibaadada aan waajibinaynin ilaa bi hada almacnaa macnahan mooyaane. Waxay cibaadadu haddii looga jeedo riyaadatu nufuus bay waajib tahay, haddii kale waajib ma aha. Faida xasala lahaa haddii uu xaasilo haddaba naftii daalika arrinkaasi, baqiya wuxuu ahaanayaa mutaxayiran mid iskaga wareersan fii xifdi awraadihi awraaddiisa inuu ilaashado, iyo walishtigaali inuu ku mashquulo bilwaaridi kii aroorayey canhaa xaggeeda ka soo aroorayey. Wa minhum waxaa ka mida man yuujibu lqiyaama mid waajibinaya in laysu taago bilawraadi awraadda laysu taago, wa cadamu likhlaali biha iyo inaan wax ikhlaala oo waxa weeye gaboodfala aan lagu samaynin. Wahum iyaguna sinfaani aydan, qoladan dambe ee waxa weeyaan waajibinaya awraadda in laysu taago oo aan lagu gaboodfalini laba kooxood weeye. Axaduhumaa midkood man yaquulu mid odhanaya weeye biwujuubiha inay waajib tahay cibaadada in laysu taago la ilaaliyo lilqaanuuni liajli lqaanuuni qaanuunkii ay lahayd naftu ee ilaalin la ilaalinayo, iyo wadabdan sugid la sugayo linnaamuusi khayrka la sugayo. Waxay waa iska mustalaxaad ahlu falsafe iyo ahlulkalaami iyo ahlu tasawuf ay isticmaalaan weeye, macno fara badan oo hoostooda ku jiraana ma jiraan. Walaakharuuna kuwa kale yuujibuunaha way waajibinayaan liajli xifdan ilaalin lilwaaridi shayga soo arooraya ee nafta ku soo arooraya ilaalin la ilaalinayo, iyo wakhawfan baqid laga baqayo min tadaruji nafsi naftu inay waxa weeyaan u siibato bimufaaraqatihaa faariqitaanka ay cibaadada ka faaruqaysa daraaddeed inay u xibsiibato ilaa xaalatiha aluulaa xaaladeedii hore ee min albahiimiyati bahiiminimada loo nisbeeyey. Haddaba wuxuu yihi fahadihi kuwani aqwaashani nihaayatu fahadihi tani nihaayatu aqdaamihim gomadahoodu meeshii ay ku dhammaatay weeye fii xikmati alcibaadati cibaadada xikmadeeda, iyo wamaa shaygii shuricat la sharciyey liajlihi loo sharciyey. Walaa takaadu ku dhowaan maysid tajidu inaad hesho fii kutubi lmutakalimiina mutakalimiinta kutubtooda dhexdooda calaa ariiqi suluuki suluuga iyo sayrka iyo dhaqanka addoonku uu socdo rabbigii xaggiisa u socdo wadadeeda, gayra ariiqi man ariiqa mid wadadii mooyaane, gayra ariiqin ha waddo keliya mooyaane oo min haadihi turuqi athalaatha duruqda saddexdaa ka mid ah aw majmuuciha ama dhammaantood ka mid ah. Wuxuu leeyahay horta nimankan waxaanay subayeen ee ay cibaadada leeyihiin daraaddeed baa loo sharciyeeyey, gaayada aqdaamtooda iyo cilmigoodu ay ku dhammaatay marka xikmadda cibaadada laga eegaya waa intaa aynu soo sheegnay iyo cibaadada wixii loo sharciyeeyeyba. Oo inagii soo aragnay jabriya cibaado waxay manfaca laga dheefayo iyo qadariya qoladan arbaabu riyaadati nufuusna iyana halkaasay la mareen. Marka dhammaantood marka aad waxa weeya nihaayada cilmigoodii halkaasuu gaadhsiisan yahay oo ku dambeeyey, helina maysid kutubtooda kutubta mutakalimiinta markay ka waramayaan ariiqa suluuga wadada qofka uu raacayo saaliga ee socda ee rabbigii xaggiisa u socdaa wadada uu raacaya ka heli maysid ariiq keliya mooyo duruqdan ka mida, yani ama saddexdan ariiqo un bay sheegayaan ama mid ka mid ay sheegayaan ama dhammaantood bay wada sheegayaan. Wasinfu raabicu haddaba sinfiga ugu dambeeya waa kuwa ahlulxaqa ahi, hum iyagu alqaa'iluuna kuwa odhanaya weeye biljamci jamcin la jamcinayo bayna alkhalqi iyo walamri iyo walqadari iyo wasabab. Waxay jamcinayaan oo ay labadabooda rumaynayaan bayna alkhalqi abuurka iyo wa bayna alamri amarka, wixii laynaga laynoo abuuray iyo abuurkeenna iyo in Ilaahay leeyahay taa way rumaynayaan. Amarkana way rumaynayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ina dirqiine uu waxa weeyaan amar inoo soo rogjiyey, nahyi wax laynaga reebay, waxna layna faray. Waxay kaloo jamcinayaan qadarka iyo sababta. Ilaahay subxaana wa tacala kownka wixii ka dhacaya isagaa qadar, isagaa ogaa, isagaa abuuray, isagaa doonay, laakiin sababta inagaa leh.
Sababta innagaa leh. Haddaad waxa weeyaan amarkii qaadan weydo, adaa la yimi sababtii lagugu ciqaabi lahaa. Haddaad la timaado acmaashii, acmaashu waa sabab, sida horeba usoo taxqiijinay, sababtii lagugu jannayn lahaa ba adaa la yimid. Marka qadarkii iyo sababtii ayay waxa weeyaan kala soo ayay jamciyeen. Fa cindahum, haddaba kuwaasi agtooda, ana sira alcibaadati, cibaadada sirteeda iyo ku duugan iyo waqaayataha, ujeedadeedu, mabniyun, wuxuu ku dul dhisan yahay, calaa macrifati xaqiiqati alilaahiya, ilaahnimada xaqiiqadeeda garashada la garto ayuu ku dul dhisan yahay. Cibaadada maxaa loo sharciyeeyey? Inaad garato xaqiiqada ilaahnimada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mustaxiqun lilcibaada. Wa macnaa kownihi, ahaanshiyaha uu yahay subxaanahu xuma ka nasahnaaye, ilaahan, ilaah uu yahay, garashada ama macnaheeda garashada la garanayo ayuu ku dul dhisan yahay. Marka wuxuu leeyahay cibaadadu agtooda iyo gaayadeedu waxa weeye inay ku barayso ama aada garanayso xaqiiqada ilaahnimada koow, iyo inaad garanayso ahaanshiyaha Alla uu yahay ilaah macnaheedu waxay tahay, oo inuu yahay almustaxiqu lilcibaadati waxdahu, sidayn horeba usoo aragnay. Wa ana alcibaadata, cibaadaduna, muujibu lilaahiya, ilaahnimada ama mawjabu lilaahiya, ilaahnimadu tay keensatay weeye, tii ay waajibisay, iyo wa atharuhaa, raadkeedii, iyo wa muqtadaaha, waxay dalbaysay. Ilaahnimadaa waxay keenaysaa oo waajibsanaysaa inuu Allah, inuu ilaah yahay oo macbuud yahay. Waxay keensanaysaa in la caabudo oo addoommadiisu ay caabudaan. Iyo wartibaatuhaa, xidhiirkeeduna ay cibaadadu ay la leedahay ilaahnimada la leedahay, waa kartibaati mutacalaqi sifaati bisifaat. Marka maxay idin yaallaa?
تعلق الصفات بالصفات.
Sida waxaan filaya sawaabka tahay mutacaliqi almawsuufi bisifaat, xidhiirka uu la leeyahay ka la sifeeyey sifada uu la leeyahay, iyo wa kartibaati almacluumi bilcilmi, ka la garanaya xidhiirka uu la leeyahay cilmiga, bilcilmi, cilmiga la leeyahay, iyo walmaqduuri, ka la qadaray xidhiirka uu la leeyahay bilqudrati, ka la karayo xidhiirka uu la leeyahay bilqudrati, awoodda uu la leeyahay, iyo walaswaati, codod, waxa weeye codadku xidhiirka ay la leeyihiin bisamci, iyo walixsaani, samafalku xidhiirka uu la leeyahay biraxmati, naxariista uu la leeyahay, iyo walicطaa'i, xidhiirka uu la leeyahay waxbixintu biljuudi, deeqsinimada uu la leeyahay. Cala kulli xaal, wuxuu leeyahay agtooda waxa weeye cibaadada waxaa loo sharciyeeyey xaqiijin la xaqiijinayo macnaha ilaahnimada, oo Allah macbuud markii uu yahay ay mustaxiqun lilcibaada. Cibaadada haddaba waxaa laynoogu sharciyey arrinkaa inaynu ku cadayno, arrinkaa in lagu caddeeyo ayaa loo sharciyey. Marka xidhiirka ka dhexeeyaana waa xidhiirka mawsuufka iyo sifada ka dhexeeya, macluumka iyo cilmiga ka dhexeeya, maqduurka iyo qudrada ka dhexeeya, aswaadda iyo samciga ka dhexeeya, ila aakhirihi. Fa cindahum, agtooda haddaba, man qaama, kii la yimaado, bimacrifatiha, isu taaga garashada uu garanayo, cala naxwi aladii uu ku dul garanayo, fasarnaaha, aynu soo fasirnay, bihi ay cibaadada, luqatan, luqa ahaan, iyo wa sharcan, sharc ahaan aynu soo fasirnay, iyo wa masdaran, masdar ahaan, iyo meesha ay kasoo fulayso, iyo wa mawridan, meeshay ku arooreyso. Qofkii haddaba sidaa garta ee isu taaga, istaqaama lahu, waxay u toosnaanaya, macrifatu xikmati alcibaadaati, cibaadaadka xikmadeeda inuu garto, iyo wagaayatiha, ujeedadeeda. Wacalima, waxaa kaloo uu garanayaa, annahaa iyadu hiya algaayatu, inay tahay ujeedadii ugu dambaysay, allatii taasoo khuliqat, loo abuuray, lahaa iyada daraaddeed, alcibaadu, addoommada loo abuuray, walahaa sababteeda, walaha waliajliha daraaddeedna, ursilat irusulu, rususha loo soo diray, wa unzilat ilkutubu, kutubtana loo soo dejiyey, wa khuliqat iljannatu wannaar, naar iyo jannana loo abuuray. Waqad saraxa subxaanahu wa tacaala, alle xuma ka nasanaayo sarreeye, wuxuu cadeeyey, wuu caddeeyey, bidalika, arrinkaa, fii qowlihi tacaala, alla uu yihi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun.
Wamaa khalaqtu ljina, jin ma abuurin, walinsi, insi, ilaa liyacbuduunii, ilaa liaamurahum bilcibaada, si aan u faro cibaado. Falcibaadatu haddaba cibaadadu hiya alatii tii weeye wujidad la helay liajlihaa daraaddeed loo helay ama loo jirsiiyey dheh alkhalaa'iqu, makhluuqaadka loo jirsiiyey, kulluhaa dhammaanteed. Kama qaala tacaala, sida allaba uu yidhi: ayaxsabu alinsaanu, insaankuma wuxuu malaynayaa, an yutraka sudan, an yutraka in laga tegayo, sudan ay muhmalan, mid aan muhmalo, laa yu'mar walaa yunha, midaan waxna la faraynin waxna loo diidaynin. Qaala Shaaficiyu raximah llah wuxuu yidhi an yutraka sudan wuxuu ku fasiray ay laa yu'maru walaa yunha, saasuu moodayaa in waxa weye laga tegayo isagoo waxna la amrin waxna loo diidin. Wa qaala hayruhu, hayrkiina wuxuu yihi laa yuthaabu walaa yucaaqab, ma wuxuu malaynayaa in waxa weeye laga tegayo isagoo aan la abaal marinaynin ama aan la ciqaabaynin. Wahumaa labadoodaasi tafsiiraani, laba tafsiiroo saxiixaani weeye. Fa ina thawaaba, maxaa yeelay abaalka iyo walciqaaba, ciqaabtuba, mutaratibun, mid waxa weeyaan laga tartiibiyey ama lagu tartiibiyey cala alamri wannahyi, wax diidmada laynoo diiday iyo faritaanka wax layna faray. Waalamru iyo wannahyu, amarka iyo nahyiguna, huwa alabu, waa alabkii lilcibaadati, cibaadada u sugnaa, iyo wa iraadatuhaa, doonisteedii weeye. Amarka iyo nahyiguba waa alabkii iyo doonistii cibaadadu ay doonayso, ama cibaadadu waxbay lagu faraya ama waxbaa lagu diidaya. Haddaba xaqiiqatu lcibaadati, cibaadada xaqiiqadeeduna imtithaaluhumaa, cibaadada xaqiiqadeedu waa waa sax ma waa imtithaaluhumaa weeye, amarka iyo nahyiga. Damiirka tatniyadu wuxuu u noqonayaa amarka iyo nahyiga. Xaqiiqada cibaadadu waa in labadoodaa lala yimaado, oo ka lagu furayna imaatinka imtithaala inaad la timaado, ka laguu diiday inaad ka tagtaa imtithaal ah. Walihada ba qaala Allahu tacala uu yihi: wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati. Wayatafakkaruuna, dadkii wan wanaagsanaa baa la sheegaye, wayatafakkaruuna waa ku fakerayaan, fii khalqi samaawaati, abuurka samada iyo walardi, arlada, qaa'iliina xaalayhi: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, ma khalaqta, maad abuurin, hada baatilan, baatil oo maad abuurin ee xikmad baad u abuurtay. Wa qaala tacala alla wuxuui: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaq. Samaawaadka iyo arlada maanan abuurin iyo labadaa waxa u dhexeeya ilaa bilxaqi, xaq iyo dhabnimo mooye, wax kale kumaanaan umanaan abuurin. Wakhalaqa Allahu samaawaati waalarda bilxaq. Wakhalaqa Allahu, alla waa abuuray, asamaawaati, samaawaadkii iyo cirarkii, walarda, dhulkii buu abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray, iyo walitujzaa, siday u socoto, si loo abaal mariyo dhe, kullu nafsin, naf kastaaba, bimaa shay kasabad ay shaqaysatay. Faahbara subxaanahu wa tacala, wuxuu ka warramay, annahu isagu khalaqa samaawaati walarda inuu abuuray bilxaqi, xaq inuu ku abuuray, xaqi almutadamini, koobsanaya, amrahu, faritaankiisa, iyo wanahyahu, reebidiisa, iyo wa hawaabahu, abaalmarintiisa, iyo waciqaabahu, ciqaabkiisa. Faida kaanat isamaawaatu, samaawaatku hadday tahay, iyo walardu, arladu, inamaa in kaleba maa khuliqat, mid la abuuray, lihada loo abuuray, wahuwa isaguna gaayat lkhalqi, shaygaa loo abuurayna uu yahay khalqiga gaayadooda iyo meeshii ugu dambeysay. Fakayfa yuqaalu, waayaabe sideebaa loo odhanaya, inahu shaniya laa gaayata lahu, wax gaayo ah uma sugnaanin abuurka cibaadada, iyo walaa xikmatan, xikmad uma sugnaanin, iyo ama abuurka u celi damiirka, walaa xikmatan, xikmadna uma sugnaanin, xikmadaasoo maqsuudatan, loo jeedo dan laga leeyahay. Aw ina dalika, ama arrinkaasi, limujarad isti'jaari lcumaali lahuda markaa cibaadadaad u celinaysaa ama amarka faritaankaa wax laysfaray layska doonay. Aw ana dalika, ama arrinkaasi, limujarad isti'jaari lcumaali, cumaal iyo shaqaale kiraysi la kiraystay keliya weeye, xataa laa yatakadara, ilaa si aanu uga dhooqoobin, calayhim, korkooda, athawaabu, abaalmarintii, bilminati, galladaysi aanu ugaga dhooqoobin. Hadalkii wuxuu tilmaamayaa qoladii qadariyada. Aw limujaradi isticdaadi nufuusi, ama waxa weye arrinkaasi wuxuu ku ahaanayaa oo cibaadada loo jideeyeyba isticdaadi nufuusi, limujaradi isticdaadi nufuusi, nufuustu inay u diyaar garowdo keliya, lilmacaarifi, Garashooyinkii alcaqliyati caqliga iyo wartiyaadan tababar lagu tababaro limukhaalafati alcawaa'idi, waxyaabaha caadooyinka in la khilaafo. Waidaa ta'amala labiibu, haddaba haddii ka caaqilka ah, labiibka waa kii fariidka ah ee caqliga badnaa, hadduu u fiirfiirsado alfarqa, farqi u fiirfiirsado, bayna haadihi alaqwaali, aqwaashan u dhaxeeya, aqwaashii saddexda ahayd, iyo wa bayna maa kii uu u dhaxeeya dalla uu tusay calayhi korkiisa sariixulwaxyi, waxyiga cad uu tusay, calimakaasi wuxuu ogaanayaa labiibkaahi ana Allaha tacaala, alla sarreeye, khalaqa alkhalqa, khalqiga inuu abuuray, licibaadatihi uu u abuuray cibaadadiisa aljaamicati koobsanaysay likamaali maxabatihi, maxabadiisa iyo jacaylkiisa dhammayska tiran, maca alkhuduuci lahu, ee lala qabo khuduuc iyo in waxa weeye loo hogaansamo, laysu dhuldhigo lahu alle, waxa weye laysu dhuldhigo, iyo walinqiyaadi in loo hogaansamo liamrihi. Oo waxa weeye cibaadadaba laba waxay leedahay, laba tiiro. Waxa weeye waa gaayat alxub maca gaayat dhul, jacayl dhammaystiran iyo isduleyn dhammaystiran, waa labada qudbi ee cibaadadu ay ku taagan tahay. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi humaa qudbaani, waa ka Ibn Lqayim yidhahdo nuuniyada. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi humaa qudbaani. Intaa sheikhu markuu dhameeyey haddaba wuxuu leeyahay: fa aslu lcibaadati, cibaadada asalkeedu kulleyba caawa ma dhamayn karna Xasan, halkaasaan iskaga joojinayna. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.